Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dadaal xooggan ugu jira sidii uu booqasho ugu tegi lahaa magaalada Kismaayo ayaa ilaa iyo hadda aanay u suurto gelin ra'iisul wasaaraha in uu tago magaalada Kismaayo. Waxaana sida aan la soconno ilaa iyo hadda u diidan oo hortaagan in uu ra'iisul wasaaruhu tago deegaanka uu ka soo jeedo ee Jubbaland hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo wacad ku maray in aanu ogolaan doonin in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka soo dego garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay sidii aanu ra'iisul wasaaruhu u iman lahayn magaalada Kismaayo. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe ciidanka ka amar qaata uu ku soo daadiyey magaalada Kismaayo iyo agagaarka garoonka diyaaradaha si ay uga hortagaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaasi yimaado magaalada Kismaayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadaasi ay fadhiisinno ka samaysteen jidgooyooyin ay ku sameeyeen dhammaan agagaarka garoonka diyaaradaha. Warar soo baxayay ayaa iyaguna waxay sheegayeen in ra'iisul wasaaraha oo isaguna markaasi wacad ku maray in uu tegi doono magaalada Kismaayo oo aanay jirin cid awood u leh inay ka celiso, in ay jireen isku dayo uu ra'iisul wasaaraha u qorshaysnaa balse aan suurtogelin. Wararkaas oo aan la xaqiijinin ayaa waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu uu isku dayey in uu ka dego garoon kale oo macmal ah, balse halkaasi isla Axmed Madoobe uu geeyey ciidamo ka tirsan maleeshiyaadkiisa si ay uga hortagaan. Warar kale ayaa iyaguna waxay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu uu qorshaynayo haddii ay guulaysan waayaan dadaalada dhexdhexaadinta ee hadda ay wadaan wafdi ka socda dalka Kenya inuu ra'iisul wasaaruhu tegi doono magaalada Kismaayo, isagoo oo markaasi magaalada ka soo geli doonaa dhinacaas iyo badda. Si kastaba markan ha noqotee, ra'iisul wasaaraha oo dadaal xooggan ugu jira sidii uu tegi lahaa magaalada Kismaayo iyo hogaamiye Axmed Madoobe oo ka hortaagan in ra'iisul wasaaruhu uu tago deegaankiisa uu ka soo jeedo ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo Axmed Madoobe sababta uu go'aankan qallafsan ee qar iska tuurka ah u qaatay ay tahay isla sababtii uu uga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka oo ahayd in aanu qofna u joojinin oo uu doorashadiisii dadbanayd qabsado, kadibna si iskiisa isagu isugu caanashubo. Axmed Madoobe oo qorshahan hadda dedejinaya ayaa maalmahan si deg deg ah u wadaa qorshahaas. Wuxuu bilaabay marka u horreysa inuu weerar iyo duulaan ku qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu magaalada Muqdisho kala soo baxay xildhibaanadii markaasi maamulka Jubbaland ku mitalayay dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba ahaa xildhibaano isagu uu gacantiisa ku soo xushay, islamarkaana ay u fududayd in markaasi uu far iyo suul ugu yeedho. Sidoo kale maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa ay markaas iyaguna xubnihii ugu jiray golaha wasiirada kala baxeen, xubnahaasi oo iyaguna istiqaalada dhiibay oo markaasi iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumadda dan qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya. Balse intaasi waxaa sii dheerayd in ugu dambayntii uu Axmed Madoobe ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba ku darso oo waxaa intaasi sii barbar socda magacaabistii uu magacaabay guddiga uu ku sheegay inay yihiin guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulka Jubbaland. Isla guddigii ayuu saacada guduhu uu horgeeyey baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland oo iyaguna ah kooxo u dhaga nugul, iyadoo sida la sheegay iyagana ay cod aqlabiyad ah oo gacantaaga ku ansixiyeen daqiiqada guduhu. Isla guddigii ayaa haddana la sheegay inay iska dhex doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Sidoo kale waxaa iyaguna ay diyaarinayaan xeerkii doorashooyinka dadban ee Axmed Madoobe uu doonayey inuu isku caanasho. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in Axmed Madoobe uu isagu dib isugu doorto magaalada Kismaayo, waana sababta keentay in markaani uu xidhiidhka u jaro dowladda federaalka Soomaaliya, inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u diido inuu magaalada Kismaayo uu tago. Dhinaca kale waxaa ilaa iyo hadda socda dhexdhexaadin ay wadaan madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan dalka Kenya. Waxa ay hore ula soo kulmeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland.
Waxaana wararku ay sheegayaan in mas-uuliyiintaasi Axmed Madoobe ay ka codsadeen inuu gebi ahaanba hakiyo qorshihiisan qariska xoorka inta la gelayo wadahadallo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka isagu uu hogaamiyo ee Jubbaland. Waxay soo jeediyeen in qorshihiisa doorasho dadban ee uu doonayo inuu isku caanashubo inuu waqti xaadirkan dib u dhigo si fursad loo siiyo wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa horay uga diiday guddigaasi soo jeedintii ay soo jeediyeen. Mar kale ayaa guddigu Axmed Madoobe ay ku laabtay kadib markii ay soo baxeen xiisadda ku saabsan tegitaanka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee la qorsheynayay inuu halkaasi safar ku tago, oo uu Axmed Madoobe taasi gebi ahaanba diiday oo uu hor joogsaday. Waxaana wafdigan ay ku qanciyeen mar kale Axmed Madoobe inuu xiisadda dejiyo oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya aanu ka hor istaagin tegitaankooda magaalada Kismaayo. Balse mar kale ayaa Axmed Madoobe uu soo jeedinta wafdigaasi uu diiday. Si kasta ha noqotee, wafdiga oo aan ilaa iyo hadda ka caajisin dhexdhexaadinta ay wadaan ayaa dhinaca kale waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo isla wafdigan ay dowladda ka codsadeen iyadana inay xaalka dejiso. Si kasta ha noqotee, dhexdhexaadintan hadda ay wakiilada ka socdaa dalka Kenya ay ka dhex wadaan hogaamiyaha mayalka adag ee maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan aan rajo weyn laga qabin marka la fiiriyo hadda xaalku halka uu maray. Warar kale oo soo baxaya ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan go'aankan hadda uu qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee ku saabsan in loo diiday ra'iisul wasaaraha inuu booqasho ku tago magaalada Kismaayo in ay dabada ka riixayaan maamulka Puntland oo horeyba iyagu go'aankan u qaatay. Waxaana xusid mudan maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in ay horay ugu diideen ra'iisul wasaaraha inuu booqasho ku tago magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhinaca kale waxaa iyaguna jiray in maamulkaasi Puntland ay dabada ka riixayeen mooshinno ka dhex socday baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu doonayey in ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay codka kalsoonida u qaadaan si ay markaasi codka kalsoonida ugala laabtaan ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran oo gebi ahaanba lagu rido mooshin laga soo diyaariyey baarlamaanka dhexdiisa. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa la sheegay dhammaan mooshinadaasi iyagana inay dabada ka riixayeen. Mar kale ayaa maamulka Puntland haddana la sheegay inay iyaguna dabada ka riixayaan amase hogaamiye Axmed Madoobe ay ku dhiirigelinayaan go'aankan uu qaatay ee qariska tuurnimada ah oo ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in Axmed Madoobe uu diiday inuu booqasho ku tago magaalada Kismaayo. Waxaana iyadana xusid mudan in maamulka Jubbaland ay taageereen isla go'aankii uu qaatay Axmed Madoobe ee uu kaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa si buuxda u taageeray go'aankii kale ee Axmed Madoobe uu qaatay ee ahaa inuu isagu qabsado doorasho dadban oo isagu uu dib isugu doorto. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa mar kale taageeray isla guddiga doorashooyinka ee Axmed Madoobe uu magacaabay. Dhinaca kale waxaa iyadana socdaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Labada mas-uul waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa labadooduba waxay isku mar u yeedheen xildhibaanadii kaga jiray dowladda federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaana ay ka midaysnaayeen labadan dhinac duulaan ay ku qaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay jireen mas-uuliyiin iyaguna iska casilay xilka xilal ay ka hayeen xukuumadda danqaran oo ka soo jeeda dhinacaas iyo maamulka Puntland. Qorshayaashan isku sidkan ee isku mataaraysa ayaa waxay mar kale gogol xaar u yihiin soo celinta isbahaysiga amase shirkaddii horay loogu fashilmay ee lagu magacaabi jiray Punjab. Isbahaysigan ayaa soo shaac baxay wakhtigii ay maamuladan Puntland iyo Jubbaland ay loolanka iyo dagaalka kula jireen dowladdii hore ee uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Markan ayaa waxaa muuqataa isafaaro noocaas oo kale marka la fiiriyo sida ay isula jaan qaadayaan waraaqaha wiiftooyinka ah ee kasoo kala baxaya Kismaayo iyo Garowe. Waxaana xusid mudan in hadda xildhibaanadii ka soo baxay magaalada Muqdisho ay fariisino ka kala samaysteen magaalada Garowe iyo magaalada Kismaayo. Xildhibaano tiradooda lagu sheegay inay yihiin 35 xildhibaan oo la sheegay inay ka soo jeedaan maamulka Jubbaland ayaa iyagu horey u sheegay in aanay Muqdisho dib ugu laabanayn, in ay ka soo horjeedaan shirarka iyo kulamada ay yeesheen baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay markaasi doonayaan inay ku ansixiyaan shuruucda uu madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bandhigtay ee loo diyaarinayo sidii markaasi doorasho qof iyo cod ah uu dalku u geli lahaa. Waxaana dhammaan ay xildhibaanadani ku tilmaameen in qorshayaashaasi ay sharci darro yihiin, waxaana ay si buuxda u sheegeen inay taageersan yihiin qorshaha maamulka Axmed Madoobe uu ku sheegay in doorasho dadban oo uu dib isugu doorto uu isagu iskiis u qabsanayo. Xildhibaanadan oo iyaga laftoodu ka baxsan isla sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka maamulka Jubbaland oo si buuxda u taageeray qorshaha sharci darrada ah ee maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, islamarkaana sharcigii iyo xeer hoosaadkii baarlamaanka jebiyey oo fasax la'aan kaga soo hayaamay xaruntii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa iyaga laftoodu intaas oo sharci darra iyaga oo jebiyey haddana ay ku doodayaan in dowladda federaalka lafteeda mas-uuliyiinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay iyaguna jebiyeen sharcigii iyo dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka maamulka Jubbaland. Tani wax la yaab leh ma aha. Dhammaan siyaasiyiinta, xildhibaanada, madaxda dalka, haddii ay noqon lahaayeen heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyaga oo dhammaantood shuruucda dalka jebiyey, ayaa mid waliba uu midka kale ku eedeeyaa inuu sharciga jebiyey. Mid kasta oo hadlayaana uu isku tilmaamaa midka markaasi sharciga isagu ku sugan ee difaacaya. Taasina wax la yaab leh ma ah, balse waxaa iyadana wax lala yaaba ah in isla xildhibaano kale oo ay isaga baaqayaan magaalada Garowe, marka warqad wiifta ah ay soo saaraan xildhibaanada ku sugan magaalada Kismaayo, iyadana xildhibaano kale oo ka soo jeeda maamulka Puntland oo hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu horay ugu yeedhay inay ka soo baxaan magaalada Muqdisho, ay iyaguna taageeraan markaasi warqadda ka soo baxda xildhibaanada iyaguna ku sugan magaalada Kismaayo. Markan waxaad moodaa in labadaasi tiim ay mar kasta isu gacan haadinayaan, tan oo iyaduna bilow u ah qorshaha dib u soo celinta isbahaysigii labadan maamul ee lagu magacaabi jiray Punjab. Si kastaba ha noqotee, heerkulka siyaasadda Soomaaliya ayaa ah isaguna mid hadda kacsan oo cirka maraya. Wakhtigan oo kale waa wakhtiga muwaadinka Soomaaliyeed. Isla dhinaca kale waxaa jira loolan iyo dagaal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kaga imanaya dhinacaas iyo maamulka Puntland. Waxaana xusid mudan in mar sii horreysay bilowgii markii uu xilka qabtay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay maamulka Puntland u diideen inuu ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo marka la eego xisaabta qaabka ay Soomaalidu wax u qaybsadaan ka soo jeeda isla deegaanadaas, loo diiday in uu tago caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Ra'iisul wasaaraha ayaa tan iyo intii uu xilka qabtay aan tegin oo aan cagadhiganin magaalada Garowe, iyadoo taasina ay sabab u ahayd maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni oo u diiday inuu ra'iisul wasaaruhu tago magaalada Garowe, taas oo ahayd bilowgii loolanka siyaasadeed iyo duulaanka ay maamulkaasi Puntland ku hayeen ra'iisul wasaaraha xilkiisa. Mar kale oo ay ka soo dhex baxeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubno u ololeynayey in xilka laga xayuubiyo oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay codka kalsoonida kala laabtaan ra'iisul wasaaraha, waxaa qayb ka ahaa oo u ololeynayey isla maamulka Puntland, iyadoo dagaalkaasi uu horeyba ugu socday ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, ayaa haddana waxa uu dagaal kale kaga furmay oo lama filaana dhinacaas iyo deegaankii uu ka soo jeeday ee Jubbaland. Oo isla waqti xaadirkan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam ay iyaguna hadda u diideen in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo caga dhigto oo uu booqasho ku tago magaalada Kismaayo, oo ah isla deegaan doorashada uu ka soo jeedo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hadda ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kawaanka u saaran yahay isbahaysi ama shirkad hore u kacday oo ahayd mataanihii Puntland ee lagu magacaabi jiray Punja. Shirkaddan ama isbahaysigan oo burburay kadib markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo magacaabay ra'iisul wasaaraha ayaa hadda u muuqdaa in mar labaad uu isbahaysigaasi soo laba kaclayn doono, iyaga oo u ololeyn doona in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka mamnuucaan deegaanada ay ka taliyaan maamuladaas Puntland iyo Jubbaland, oo haddaba ay go'aankaas qaateen labadaas maamul ee hore mataanaha u ahaa, haddana mar kale la filayo inay isu bahaystaan xukuumadda dan qaran iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda xilka haysa. Balse waxaa isweydiin mudan, muxuu galabsaday ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay uga soo horjeedaan maamuladan Puntland iyo Jubbaland ee ay doogaan doorashadiisu ay ka soo jeedo? Su-aashaan marka aan ka jawaabayno laba qaybood ayaynu u kala qaadaynaa. Waa qaybta hore, maamuladan waxa ay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddiisa dan qaran iyo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynayaan inay ku xadgudbeen dastuurka dalka iyo nidaamka federaalka ee dalka ka jira. Dabcan dhaliishaasi waa mid jirta oo shacabka Soomaaliyeedba ay dhinacyo badan ka dhaliilsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxaa dhinaca kale maamuladan iyagana u dheer in aanu xalku ku jirin in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilanto ujeedooyinkii loo doortay in aanay macnaheedu ahayn in la bartilmaameedsado ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka sheegashada maamuladan oo iyaga laftoodu dhaliilaha dowladda loo hayo ku saxaya qalad kale, iyaga laftoodu ku xadgudbay nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya, mar kasta caqabad ku ah dowlad kasta oo dalka ka dhalata inay maamuladan lugaha ku dhagaan, iyagoo oo eegaya damacooda hogaamiyeyaasha maamuladaasi, ayaa iyaduna qayb ka ah in la jebiyey amase iyaga laftoodu ay si la mid ah ugu xadgudbeen dastuurka dalka, kala dambeynta nidaamka federaalka dalka. Balse damac qaybta labaad, sababta dhabta ah ee ay hogaamiyeyaashani uga soo horjeedaan ama weerarka ugu qaadeen ayaa iyadu ah mid taasi ka duwan. Dabcan labadan dhinac oo ay ka midaysan yihiin in ay khatar u arkeen ku soo wajahan xilka uu hadda hayo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse waxay ku kala duwan yihiin damacyadooda. Damaca Puntland ayaa ah in ay iyagu markaan maleegayaan shirqool amase afgembi siyaasadeed oo ay rabaan inay mar kale ku soo ceshadaan maamulka Jubbaland, maamulka Puntland aan idhaahdee, in markaasi mar kale ay ku soo noqoto xilka jagada ra'iisul wasaaraha ee ka wareegtay dhinacaas iyo maamulka Puntland una wareegtay markaan dhinacaas iyo maamulka Jubbaland. Waxay mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ololeynayaan inay afgembi siyaasadeed oo aan dhiig badan ku daadan oo xeeladaysan oo ay u kaashanayaan fursaddan qaaliga ah isla maamulka Jubbaland ay suurtagal ka dhigto in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markaasi uu xilkan waayo Oo ama isagu uu iska casilo ama dowladda federaalka Soomaaliya lafteedu ay u aragto ra'iisul wasaare aan deegaanadiisa kalsooni ka haysan inay ka habboon tahay ra'iisul wasaare dowladda wax ku soo kordhin karaa in lagu bedelo. Maamulka Puntland waxa ay horay geed dheer iyo geed gaaban ugu fuuleen khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntlandna qayb ka ah jagada ra'iisul wasaarenimada. Markaan waxa ay u sii marayaan haddaba si ra'iisul wasaare xilkiisa uu waayo oo booskaasi uu u bedelo mas'uul kale oo ka soo jeeda maamulka Puntland. Damaca kale ee maamulka Jubbaland ayaa isaguna ah mid ku kooban hogaamiyaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam. Axmed Maxamed Islaam oo markaan isagana dantiisa gaar ahaaneed ka dhex arkay inuu mutaxilaad kale isku caanshubo, markii uu xisaabta isku dhufsaday waxaa u soo baxday in damaciisaas uu khatar ku yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, loona baahan yahay in markaan awoodda ra'iisul wasaaraha la wiiqo ama ugu yaraan ra'iisul wasaarahaba la iska hor wareejiyo, si markaan wax culaysihi aanu uga iman ama culayska kaga imanaya dhinaca Villa Soomaaliya ay uga fududaato. Hadda waxaa marka isqaabilay oo isku meel yimid damaca madaxweynaha Puntland Axmed Maxamed Islaam oo u arkaa in qorshihiisa uu khatar ku yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo damacii maamulka Puntland oo ahaa in ra'iisul wasaaraha jegadaas la weydaariyo si loo helo ra'iisul wasaare kale oo ka soo jeeda maamulkaas, islamarkaana ka amar qaata hogaamiyaha Siciid Cabdulaahi Deni, in markaasi uu xukunka la wareego. Haddaba shirqooladan iyo damacyadan isku sidkan ayaa sabab u ah in markaas ay hogaamiyeyaasha labadan maamul ay isu bahaystaan inay weerar iyo duulaan wadajir ah ku qaadaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, isla wararka Soomaaliya ayaan ku dhex jirnaaye, ilaa iyo 35 xildhibaan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin baarlamaanka labada aqal ee ka soo jeeda Jubbaland ayaa qaadacay shuruucda la xidhiirta doorashooyinka baarlamaanka ee la horgeeyey labada aqal ee guddiga kumeelgaadhka ah ee baarlamaanka dastuurka loo xil saaray. Xildhibaanada ayaa markaan waxa ay taageero weyn u muujiyeen doorashada ay Jubbaland gelayso, taas oo ay ku tilmaameen inuu yahay amase ay tahayba doorashadaasi mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka iyo kan Jubbaland. 35-kan xildhibaan waxa ay markaan iyagu sheegeen, sida qoraalkooda ku xusan, in ay qaadaceen shuruucda la xidhiidha doorashooyinka ee baarlamaanka la horgeeyey iyo tallaabadii guddiga kumeelgaadhka ah loogu saaray oo ah mid baalmarsan dastuurka. Halkan waxaa ka muuqata in xildhibaanadu ay ka soo horjeedaan shuruucdaas qaabka loo marayo oo ay sheegeen inaanay dastuurka dalka waafaqsanayn, ay ku dhaliilsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal iyo shirguddoonkooda. Haddaba haddii aynu dhaliishaas u qaadanno mid sax ah oo laga doodi karo, waxaa kale oo ay xildhibaanadu marka kale dhinac kale iyaguna si sharci darro ah oo indhala'aana ay taageero ugu muujiyeen oo ay sheegeen in doorashada hadda ay Jubbaland gelayso ay tahay mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka iyo kan amase dastuurka Jubbaland. Haddaba dhegeystow, xildhibaanadan ma ka rumaysan karnaa warkan qoraalka ay soo saareen oo ah doorashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu hadda aaday ee uu ku dhawaaqay ee ah doorasho dadban oo uu isagu isku caano shubayo inay waafaqsan tahay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka Jubbaland? Bal aan isweydiino, ma dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka Jubbaland ayaa u oggolaaday in Axmed Madoobe mar kasta uu ku dhawaaqo Doorasho dadban oo isagu isku caanashubayo. Waxaa xaqiiqo ah, maskaxda fayowna aanay rumaysan karin, dastuuradii dalkan ee la dejiyey ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka maamulka Jubbalandba inaanay ku qornayn qodobo noocaas ah oo ay daliishadaan 35-kan xildhibaan ee hadda ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaa kale oo iyadan xildhibaanadan su-aasha ku soo noqonaysa ay tahay amase wejigabax iyo fadeexad ku ah iyaga oo iyaga laftoodu jebiyey sharcigii dastuurka iyo xeer hoosaadkii baarlamaanka oo si fasax la'aana kaga soo baxay xaruntii baarlamaanka. Sidee ayay xildhibaanadeennan qaaliga ah laftoodu ee Kismaayo ku sugan ay ugu doodi karaan in ayaga laftoodu ilaalinayaan sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan Jubbaland? Isla dhinaca kale, waraaqohii wiiftada ahaa ee ka soo baxayey qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ku jirnaaye, waxaa iyaduna goordhoweyd soo dhacday warqad kale oo wiifta ah oo lagu sheegay inay tahay war-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad ee ku mitala maamulka Puntland. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka federaalka 11aad ee ku mitala maamulka Puntland ayaa iyaguna waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in aysan qayb ka ahayn howlaha iyo fadhiyada baarlamaanka ka socda, oo ay sheegeen in dowladnimadii heshiiska lagu ahaa laga weeciyey jidkii toosna. Fadhiyada baarlamaanka ayay xildhibaanadan ku sheegeen looga hadlayo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn. Ayay caddeeyeen in aysan qayb ka noqon doonin fadhiyadaasi, si la mid ah sidii ay shalay sheegeen xildhibaanada Jubbaland. Waxay sheegeen xildhibaanadan iyagu oo si gaara ay carabka ugu adkeeyeen in duulaan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yahay, waa sida hadalka ay u dhigeene, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyagoo tilmaamay in ay deegaanadooda la dareen yihiin. Allahu akbar. Xildhibaanadan oo iyagana tiradoodu ay tahay, sida ay war-saxaafadeedkooda ku soo saareen, 26 xildhibaan oo isugu jira aqalka sare iyo baarlamaanka golaha shacabka, ayaa iyaguna war-saxaafadeedkooda sida tan u dhigay. Xildhibaanadan waxa ay sheegayaan inay gebi ahaanba ka fallaagoobeen kulannada baarlamaanka oo aanay qayb ka noqon doonin kulannadan, oo ay ku tilmaameen inay yihiin kulanno baalmarsan sharciyada dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamkii lagu heshiiyey. Waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo ay duulaan ku yihiin maamulada isbahaysiga isbarkan ee hore loogu magacaabi jiray Punjab ama Puntland iyo Jubbaland. Xildhibaanadu waxay hoosta ka xaqiiqeen inay dareen leeyihiin maamulkooda amase maamuladooda Puntland iyo Jubbaland. Haddaba mar kale isla su-aalaha mudan in la isweydiiye ayaa ah xildhibaanadan baarlamaanka ee hadda ku kala sugan Kismaayo iyo Garowe, oo sida iyagu ay sheegeen ay tiradoodu kor u dhaafayso amase tiradoodu tahayba 61 xildhibaan oo isugu jira sanatarro ka tirsan aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanadan waxay xarun kale oo baarlamaan oo federaalka Soomaaliya ah ka samaysan doonaan Kismaayo ama Garowe, midkii ay isku raacaan, oo halkaas ayaa laga samayn doonaa garab kale oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo shirguddoonkooda doorta. Halkaas miyay ku difaaci doonaan sida ay sheegeen ama iskaga difaaci doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee shirguddoonka ku jiro? Xildhibaanadan sidaas ayay ku sifaynayaan inay ku difaacayaan sharciga dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland? Mise xildhibaanadan iyaga laftooda ayaa sharciga kusoo laaban doona, waxay ku soo laaban doonaan Xaruntoodii baarlamaanka, sharciyada iyo xeerarka lagu xadgudbay iyo heshiisyada lagu xadgudbay dhammaantood waxay soo hordhigi doonaan xarunta baarlamaanka, iyaga oo codkoodan aqlabiyadda ah ee 61-ka xildhibaana iyo xildhibaano kale oo ay heli doonaanba dareenkooda si sharci ah ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulanadooda ugu hormuujin doonaan. Run ahaantii waa su'aalo muhiima inay shacabka Soomaaliyeed ee ay xildhibaanadan iyaga laftoodu xilkooda gabay ay ku maaweelinayaan inay wax badan ka fahmaan. Waana isla su'aalo jawaabahoodu ay hor yaallaan xildhibaanada maaweelada waxba kama jiraanka ah adeegsada in ayagu ka soo jawaabaan. Dabcan 65-kan xildhibaan kuma koobna xildhibaanada ku xadgudbay sharcigii iyo dhaartii ay shacabka Soomaaliyeed u dhaarteen. Waxaa hore u sii jiray xildhibaano ka xadgudbay ama si baalmaray dhaartii ay u dhaarteen shacabka Soomaaliyeed inay wakiillo ka yihiin, islamarkaana wakiillo hore ugu noqday madaxtooyada Villa Soomaaliya, xukuumadda dan qaran oo ay ugu horreeyeen shirguddoonka baarlamaanka. Markan ayaa waxaa iyaguna soo baxay sida muuqata xildhibaano kuwaas ka sii khatarsan oo gebi ahaanba iyaguna ka fallaagoobay baarlamaankii federaalka Soomaaliya, isu diyaariyey ama safariisinaba hadda ka dhigtay maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan, sida ay war-saxaafadeedkooda ku soo saareen, sheegay inay taageersan yihiin dareenkooda maamuladooda, aanay qofna u joojinaynin, iyagana markaan ay la mid yihiin kuwii hore. Xildhibaanadan iyagana waxay ka baxeen dhaartii iyo ahdigii ay la galeen shacabka Soomaaliyeed ee ay ahaayeen ee ahayd inay yihiin wakiilada guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, dastuurka dalka. Hadda waxay muujinayaan inay yihiinuun xildhibaano u dhaartay keliya maamulada ka taliya deegaanadaas Jubbaland, taas oo aan ahayn wix iyagu ay u dhaarteen. Iyaguna waxay baalmareen dhaartii guud ee ay shacabka Soomaaliyeed iyo inay sharciga dalka fulinayaan ahayd. Si kasta ha noqotee, baarlamaankii 11aad ayaa isaguna wejiyadaas kala duwan la soo baxay. Qaar u hayaamay dhinaca Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada, qaar kale oo u hayaamay madaxtooyooyinka maamul goboleedada oo la saftay. Dhammaantood waxay ka baxeen dhaartii ay shacabka hortiisa ku dhaarteen kitaabka Qur-aanka, oo hadda waxay caddaysteen in ay yihiin dhammaantood xildhibaano u dhaartay danleyda siyaasadeed ee ku loolamaya awoodda dalka, islamarkaana uu masiirka shacabku u afduubaya.